Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan muxuu ahay aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo fursaddan muxuu ahay wasaaradda muxuu ahay caafimaadku ay kaga hadlayso hawlihii laga qabtay muxuu ahay cisbitaalkan weyn ee Banaadir iyo kaalinta uu kaga jiro muxuu ahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa in dadaal adag oo fiican uu iska socdo dalka Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka gaar ahaan, in cisbitaalkan yahay isku xidhaha dadka liita ee degan gobolkan iyo gobollo fogfog oo dalkeena ah, oo runtii dareen nagelinaya dareen weyn in muxuu ahay aan loo adeegayo dadka ugu baahi badan ee mujtamaca. Waxaan hubaa haddii Soomaalidu ay muxuu ahay isu tagto oo ay daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ay gacan siiso, in horumarkeennii caafimaadku uu noqonayo mid muxuu ahay leh kaalin weyn oo muxuu ahay iyo horumar fiicanne u keenaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan muxuu ahay ugu dambeyntii salaamayaa dhammaan howlwadeennada caafimaadka, DG-ga wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha, agaasimaha cisbitaalka iyo in kastoo ka soo shaqeysay cisbitaalkan muxuu ahay muddadii 30-ka sano ahayd ee dhib ku jiray ka shaqeysay oo gacan ka geystay. Iyaguna runtii waxay mudan yihiin in la xuso oo muxuu ahay looga mahad celiyo kaalinta ay sameeyeen. Muxuu ahay annagu waxaan ka mid ahay, waxaan isu xisaabaya inaan ahay shaqaalaha muxuu ahay idiin shaqeeya oo idinka kaabiya wixii muxuu ahay kaalin aqoona muxuu ahay farsamo ah dalka looga baahan yahay. Waana midda ay loo baahan yahay in Soomaaliya iyadoo isku duuban oo mid ah ay muxuu ahay ka shaqeyso. Caafimaadku waa mideeyaha ummadda. Asalaamu calaykum.